Cay kuma fiicna. Nabiga Ilaahayna wuxuu tilmaamay dadka waxaa ugu shar badan Farxiyo Kaba Yare. Arrin aanan ka filayn baan arkay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin qofku markuu fanaan yahay masiibo inuu yahay, qof Ilaahay ka fogaaday, waa ka didayaan. Wamaca daalika ayagoo daawanayo luuqa ugu jira. Hadda u fiirsada maxaa dhacday. Dadka qaar waxaa jirta walow cibaadadoodaba ha yaraatee Ilaahay uu qalbigooda ku weyn yahay, oo mar haddii Ilaahay lagu soo qaado istaagaya. Waxay dhaheen ninka isqabaan maba mehersanba, xumaan bay ku wada jirta. Away wadaadkii ku meheriyey? Meherkaad xagge ka dhacay? Oo yaa shardi ka dhigay inaad adiga ama anigu aan ogaado? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkeennii baa saa ku dhaqmaya. Jiilka soo socda maxaad moodaa? Maxaa laga rajaynaya ummaddeen? Ilaahay ka cabsada dhammaantiin, Ilaahayna u noqda. Labadan waxay isu diriireen waa adduunyo, ilaan aakhiro layskuma qabsada, hawlo ku taclo waa un loo tartamo aan laysku saaciideeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysana ku xiran Badbaada Channel, meel kasta aad joogtaanba Ilaahay idinku ammaansado, muraadkiinana ha idin sahlo. Waxaa ku soo dhowaataan arrin aanan markii hore jeclaysan inaan ka hadlo, laakiin hadda ay munaasab tahay runtii. Waxaanaad ogaan doontaa munaasab inay tahay markaad gudaha muuqaalkan waxaan oga warramayo, qodobadan oga warramayo, aada ogaato, dhegaysatid, daawatid, kadibna aad u fiirsatid fariimaha aan falanqeynayo ka hadlayo. Laba haweeneya oo isbuucan baraha bulshada qasay oo marna halkaa u jeediya, marna halkaa u jeediya aad ogeydeen, haweeney fanaanada iyo haweeney jilaa oo wada taqaanaan. Midna waxaa lagu magacaabaa Farxiyo Kabayare, midna waxaa lagu magacaabaa Naciimo Jookar. Sababta ka dambaysa iyo howlahaasi ma ahan waxaan ka warramayo, way dhammaatay, alxamdulilah. Laakiin waxaan rabaa mowqifkan quruxda badan ee positiveka inaan akido, waayo waxa weeye waxaan u noolnahay in nala ka raba dhammaanteen, dhammaanteen si aan gudaheenna ugu noqono dalkeenna oo nabada. Markaas saanoo kale nala ka rabaa. Waxaa dhex galay nin waa wada taqaanaan oo la yidhaahdo Xerta Shiikh. Ninkaa waxa uu sameeyey waa wixii Ilaahay uu raalliga ka ahaa, oo wixii dhagaheenna ku dhacayay ee liitay iyo indhahaynu arkayeen Ilaahay sabab uga dhigay inuu soo xiray. Marka waa mowqif qurux badan wey. Labadan haween ama labadan hooyo dagaalkaas weliba nooc kasta ah oo erayo xunxun meel walba laysku adeegsaday dhacaya, rag baa dhex hordayey oo mid kuwana tanay la jireen, kuwana tanay la jireen. Ogow hadde ummad ayagu hal mid ah oo iskala qabaqabaynaya Soomaalin baa la arkay, muslimka dhexdiisa lagu arkay ummad iyadoo hal mid ah oo iskala qabaynaysa, oo iyadii isku diirka ahayd iskala fujinaysa xoog ah. War bini aadamkao dhan baa walaalo ah. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi ummadda xiriiriya, waxaa laga yaabaa qofkan aad fogeynaysid meel inaad iska gosaa ayeeye shanaad ayeeye. Marka is-ixtiraama, isqadariya. Marka rag markay ahayd waxaa lagu yaqaanay dumar is haysta inay kala qabtaan, laakiin inay kala heliyaan laguma aqoon ragga Soomaalida. Kuwii hore aan naqaanay dee ma aqaan kuwaan meel laga keeno laga abuuray. Gabdhahaas ama hooyooyinka kuwa caayaya wax fiican midna samayno, Ilaahay raalli ka yahay. Inaad kala maslaxaysaan oo dhagahan bulshada waxay maqlayaan dad yaryar iyo dad waaweyn ay daawanayaan inaad joojisaan unba munaasabadu ahay, dadnimadu halkaasi ku jirto, Ilaahay raalliga ka ah. Laakiin inaad tan caydid ama tan caydid xaq ma ahayn. Midda kale aan idiin sheegayaa, rag yahow, ragga Soomaaliya baa la hadlaya, ceeshow madax aloolkiishoo dhan baa la hadlaya. Nin yahow, haweeney haddii la qabo lama caayo, si kasta xataa adiga kuu caydo. Haweeney marwe ah lama caayo. Haweeney marwe oo keliya maahan, xitaa haddii lasoo qabi jiro ilmo ay dhashay oo ilmo hooyele oo adduunka joogo lama caayo, wax lagama sheego. Kuwa kale iscaysada macquul haddii nadaynaynba waxaanoo dee Ilaahay wuxuu idiin abuuray iyo dabciga wanaagsanaad khilaafteen. Haweeney marwe lama caayo, wax lagama sheego, wax kastay tahayba waa marwe, Ilaahay baa sharfay, marwanimo Ilaahay ku sharfay. Iyo mid hooyo ah Ilaahay baa sharfay, hooyonimo Ilaahay ku sharfay, lama caayo. Marka qodobka waxaan oga tegayaa ragga waaye. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof walba haddaad caan tahay, ah allaala waxaa rabtay caan ku noqo, cayb babliga inaad la soo fariisatid munaasab kuma ahan, aakhiradaadana oma ahan, adduunkaadana oma ahan. Waxa dhacaya ku cibro qaado, cay kuma fiicna. Nabiga Ilaahayna wuxuu tilmaamay dadka waxaa ugu shar badan qof afka loo macaaneeyo afxumadiisa asagoo iska ilaalinayo. Rasuulka Ilaahay guriga Caaisha maalin harsanaya nin baa albaabka soo gargaraacay. Markaasaa waxaa la yidhi yaa way? Markaasuu yidhi waa ina hebel, waa ree hebel ninkii ahaa. Markaasaa wuxuu rasuulka ina hebel adaa u xumaaday, masiibo kugu habsato, waa mid xun buu af xun. Markuu guriga soo galay buu nabigu weji bashaas buu wejigu furuqu qoslay oo soo dhowey. Caaisha yaabtay. Markuu baxay ayaa waxay tiri rasuulka Ilaahay ninkii markii hore hadalka adag baa ku tiri.
Markii uu ku yimidna afkaad u macnaysa, maasha Allah, si fiican baa usu dhaweysa. Maxaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Caaisha, waxaad ogaataa dad waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiis qof wejiga loo qurxiyo asagoo shartiisa layska ilaalinayo. Marka taasna in la noqdo ma ahano, afxumo lagu noqdo, si kale lagu noqdo, taasna wax fiican maaha iyadana. Dadka caanka dhammaanba u sheegayaan oo labadan haween ka bilaabaya. Tan kale, laba qof markaad tihiin oo isqabataan, waxay doonaanba ha noqotee, waxaa isku qabateene, in sir ashkhaaseed bannaanka lasoo dhigana waa mamnuuc, Ilaahay raalli kama ahan. Qofka ay haysaan, haddii qadiyadaada isku haysaan, midaad sheegaysa ay qayb ka tahay, waa wax la gartay. Laakiin wax shakhsiyadeed, hadda haweenka waxay noo sheegayaan ilaa Soomaaliya, ilaa guryaha isla deganaansha, ilaa xaafadii, ilaa wax walba, shu'uunu daakhiliya, meel walba. Taasna wax fiican maaha. Sirta iyadoo wanaagsan qofka markuu aaminaan la sheegin, bas iska daa wax xun ama ceeb aad qofka ka og tahay. Tusaale yar haddii sheego, Cumar ibn Alkhataab, Ilaahay ka raalli noqday, gabar wuxuu dhalay yidhahda Xafsa. Xafsa markaasi ma laga dhintay mise waa la furay, Allahu aclam, in laga dhintaa filayaa. Garoob bay ahayd Xafsa oo rasuulka Ilahi markii dambe guursaday. Marka Xafsa Cumar wuxuu rabay inuu u guuriyo, Cuthmaan buu usoo bandhigay, Abubakar buu usoo bandhigay, nin walbana wuxuu yidhi waa soo tashanaya ii kaadi. Muusan dhihin ma rabo iyo rasuulka Ilaahay baa guursanaya, waxaas ma dhihin. Labadaanna gaaraan Cuthmaan wuxuu ogaa rasuulka Ilaahay inuu haweeneydan sheegsheegayay. Marka rasuulka Ilaahay rabitaan uu raba haweeneydan baa mid walba uga dhowrsado, dib uga degay. Muuna sheeginoo muusan dhihin gabadhaada waxaaba sheegsheegayay baa rasuulka Ilaahay guursanayay baa isaga u guuri, muusan dhihin, waa sir bay ahayd. Markii rasuulku Ilaahay guursaday bay sheegeen. Marka maxaad u sheegi weydeen? Sir rasuulka Ilaahay oo nagu qarsaday ahayd maana sheeg. Haddana iyago wax wanaagsan, dadkuna ay dadkii wanaagsanaa yihiin, waxba aysan faafinay, ayaa haddana sirtu halkaas gaartay. Oo fiirsada, Xafsana rasuulka Ilaahay baa guursaday, ummahaatul mu'miniin bay ka mid noqotay, hooyooyinka mu'miniinta. Sir guud ahaan waay, ceeb hoose maxaad moodaa? Marka taasna waa cilmi darrada iyo maaragtay waxyaalaha dadkeena ay maaragtay ku dhacayaan baan dhihi karaa waa sababayaan, oo dee afxumadaas ay ka mid tahay. Soomaaliduna dhibka haysta waxa weeye, laba qof markay isdirirto, tanna kuwa wacaya kan kuwa wacaya waa saxanta, adaa saxana, wallaahi say ku dhigtaa, say ku dhigtaa, tan beerkay la jirtay, Farxiya Kabayare dhulka lala jaray, Nimco Jooga dhulka lala jaray, dadka dhan waa qoslaya. Waa aafo ummadii qaarkood, afxumadii baa loo kala baratamaya oo loo kala hilinaya. Subxaan Allah, meesha Ilaahay laga magangeli lahaa waxaas. Dumarkuna sidooda markay isqabtaan waxay isku caayaan shu'uunu daakhiliya, cawro iyo xuma, waxaas isku marka taasna wax fiican maaha. Waa dadka qaar say uga cararaan dumarka, gaar ah gabdhaha qaar waxay uga cararaan way la saaxiibitaanka dumarka, laana berri bay wax kugu caaysaa wax hoosoo aan la sheegi karinba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaa markaynu ka nimaano xerta sheikha, wax wanaagsan buu sameeyey wadaadkaas ama walaalkaas ama adeerkaas, khayr Allah siiyo, wax wanaagsan buu sameeyey, waana sababta anigu muuqaalkan u duubayo. Intaana marka wuxuu wanaagsan aanan sheegin, adal qosol aad aan uga qaaday, aan ku qoslay baa jirtay, oo markuu live-ka la xiriirayay Nimco Joker ayaa wuxuu yidhi waa inaad joojisaa dagaal, waa xabad duubin. Markaasay tidhi waa in adeer waa joojinayaa, caawi ii kaadi, caawi ii kaadi, macnaha game baa ii harsan waaye, berri baan joojinayaa. Marka taa marka arkay aad baan ugu qoslay. Qaarkiin waa aragteen baa laga yaabaa, yacni xoogaa waxbaa ku jiray rabta inay soo tuurto. Marka waxay tiri game baa ii harsan, ii kaadi, caawa ma joojinaya, laakiin subaxi ma joojinaya. Taasna waxay ahayd arrin aad iga qosaysaan la yaabay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo arrin ku tacalluqda Farxiyo Kaba Yare iyo arrin ku tacalluqda Nimco Joker. Farxiyo Kaba Yare arrin aanan ka filayn baan arkay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin qofku markuu fanaan yahay masiibo inuu yahay, qof Ilaahay ka fogaaday oo Ilaahay nacladay oo xumaan ku dhacay bay dadku dhan aaminsan yihiin, waa ka didayaan. Wa maca daalika iyagoo daawanayo luuqa ugu jira. Hadda u fiirsada maxaa dhacday. Waxaan ogaaday khayrku qof inuu ku jiro, wuxuu doonaba ha noqday. Sababtu waa maxay? Ninkaas xerta shiikha wuxuu arkay markuu joojinaya dagaalkan, Ilaahay buu u qabsaday. Qof Ilaahay kuu cuskaday arrintaadana waa inaad isdhiibtaa. Yani wuxuu yidhi Farxiyo Ilaahay dartiis u fiirso, Ilaahay buu u cuskado, yacni ku gabaday. Waxay tiri haye, waa isdhiibta. Marka u fiirso, hadda ka hora laba nin oo wadaadaa oo heladiin oo is haystaa kala qabtaay, kala qabtaay baa dhacday. Mid baa marka waxaan kari weyn, war Ilaahay darti raalli ko, war Ilaahay darti ku joog nag. Marka waxaan ogaaday maanta inay gabadhaan dhaanto kuwo badan oo diin sheeganaya. Iyadoo fanaandaa wuxuu yidhi Ilaahay darti fiiri. Qofka mar hadduu yidhi Ilaahay darti, bas waa isdhiibaysa, waa ina isdhiibtaa oo Ilaahay aayaadkiisaasi agtooda aad waqaaf, macnaha istaagi og tahay, aadan jirin oo caradiisa kaa tan badan. Wuxuu yidhi Ilaahay darti, Ilaahay darti. Okay bet ha wax hadala Ilaahay meel la keenay kama daba keeni karo, bas bay Ilaahay darti ku aamus bay. U fiirsada, waa fanaanad, Waxay filayeen qaarkood inay tahay, war Ilaahay maxay qari waa aarsanaya, waxaan raba samaynaya. Kuwa dad ahludiin sheegaya qaarkood waxaa sameeya oo xataa Ilaahay dartii raalli ku ahow oo Ilaahay dartii ku joog aan laga karin, oo qaarkood masaajid u burburiyo u xiray xataa galbeedka. Soo tan ma dhaanto gabadhan, soo ma dhaanto ay durayaan wax ka sheegayaan, way dhaantaa wallah. Hooyadan soo ma dhaanto? Haa, aragtidayda taasi marka arrin cajiib oo aniga fiiro gaara igu abuurtahay, macnaha aan filaynba. Dadka qaar waxaa jirta walow cibaadadoodaba ha yaraatee Ilaahay uu qalbigooda ku weyn yahay, oo mar haddii Ilaahay lagu soo qaado istaagaya, walow macaasiya dembiyaba iskaga jira. Midda kale aan rabaa Nimco Joker aan ka qaado, markay isku dhaceen dadka qaar baa u aanayeen sharafteeda tuumeen. Waxay dhaheen ninka isqabaan Ilka Casan la yiraahdo maba mehersanba, xumaan bay ku wada jiro. Away wadaadkii ku meheriyey, ninkii ku meheriyaa, meherkaad xagge ka dhacay? Oo yaa shardi ka dhigay inaad adiga ama anigu aan ogaado? Qadfiga intaa la eg, masiibada ay la eg tahay ma ogtihiin intay gaarsiisan tahay? Sideedda arrimood ee bulshada Alla ku halaago oo colaadda iyo abaarta ku sallado, haweeney wax aysan ahayn oo sharafteeda ku saabsan inaad ku tuumtid baa ka mid ah. Laakiin annagu waa ku quraacannaa, waa ku cashaynaa, haa, oo xanta iyo waxaas waa nala caadiya, dhiiggaan daadinayn ilaa waa la soco. Laakiin meelaha salaad markay timaado, laakiin dhinaca kale xuquuqda bini'aadanka dhulkaan la siina. Yaa shardiyeeyey inaad u ogaatid inay isqabaan, loo hambaliyeeyey, marwe iyo saygeedii ay yihiin baynu aragnaa? Yaa kugu yidhi marka saanay ahayd iyo xagee ka keentay? Haddii Ilaahay qiyaamo intuu ku lagu soo caawa dhimato lagu soo istaajiyey qabrigeeda saa, min ayna laka lagu yidhaa, xagee waxaan ka keentay? Maxaa xujo u haysataa? Maxaa ku jawaabaysa haddaad hadda dhihin cafi? Qofka sharaftiisu waa cajiib, isagu inuu ka cafiyo mooyaane. Ogow hadde Ilaahay kaama cafin karo salaad kasta iyo soom kastoo la timaade. Bal waxaa laga yaabaa cibaadadaada dhan inuu xaabsado, lianna muflis waayaba qofkaas. Qofka caydha, qofka qiyaamaha imaanaya cibaadada tirada ka badata wata, laakiin kanuu caayay oo kanuu qadfay oo kanuu dhacay oo kanuu xaday oo kan isagaa loo wada qaybinaya, wixiise dhan baa loo qaybinaya. Marka taa markaa cabsanaysid caydh inaad noqotay qiyaame, caydh inaad noqotay qiyaamaha maalinta qiyaama kama cabsanaysid markaad afkaarta noocaana ku hadlaysid. Yaa ku meheriyey? Yaa saan yeelay? Arrin aad u liidata waay oo qof muslim oo iimaan leh aysan ka imaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbana Allahu nicma alwakiil. Dadkeennii baa saa ku dhaqmaya. Jiilka soo socda maxaad moodaa? Maxaa laga rajaynaya ummaddeen? Inay abaarta iyo colaadda ka baxaan baa? Waa maya. Ilaahay ka cabsada dhammaantiin, Ilaahayna u noqda. Markaa tillaaba ficil ama qowl qaadaysid, Ilaahay isu soo hor istaaji. Markaasi xumaan iyo dulmi kuma kacaysid, kaanamaa Ilaahay in lagu horkeeno, lagu xisaabanayo xisaabta waa isqabanaysaa insha Allahu tacaala, waxna waa iskula haraysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ummadeenna baraka iyo khayr iyo nabadgelya ha dhex dhigo. Horay u socda, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan jeclaystay inaan ka dhaho oo munaasab aan u arkay aabbaha Soomaaliyeed ama adeerkaas ama xarta sheekhana waxa uu sameeyey waa hambalyeynaya. Meel fiican buu ka qabtay, waa uuna xiray, alxamdulilah. Laakiin waxa uun waa adduunyo, ila aakhira laskuma qabsadee. Labadan waxay isu diriireen waa adduunyo, ilaan aakhira laskuma qabsada, hawlo ku taclo waa un loo tartamo, aan laisku saaciideeyaa. Adduunyo waay waxay isku qabsadeen, waa un adduunyo. Aduu meesha rabto u fasir, laakiin waa adduunyo. Adduunyadiiba halkaas maaragtay dadkii kala geysay oo dadkii waxay isu laynayaan oo dhiigooda u daadanaya oo cirdigooda u dhaawacayaan, waa adduunyo biri dhammaanaysa. Subxaanaka yaa rabbi, jazaakum Allahu khayra. Ilaahay hana wada cafiyo.